Need a new path forward.
Okay. Hadda ujeedaa Trump order. Wax kasta wuu adkeeyey. War ani yesterday daawada indhaha ma arkin oo allergy qaba aa waxaa ka doontay.
Starting to train it on Murdaugh. And I actually caught up with Steve Bannon, of course, someone who has been a leader of the MAGA movement. He's previously worked with the president.
Sugaya.
And he essentially told me that this story had maybe the Inadvertent effect of coalescing the MAGA movement behind Trump once again after really over the last 10 days now, ever since the Justice Department had released that memo, has put him on opposite sides, the president, of many of his supporters.
Naagtan waxay sheegaysaa dhegeysanay.
And so this could have the effect of bringing them back. Now, I asked Bannon
Naa xanuunkiisii noo soo geli dhaqdhaqdaada ma aqaanay. Teerii shalay la soo gelinaya noo newska.
But I also Asked him if the president's request to Attorney General Pam Bondi to unseal some of the grand jury testimony in this case would be enough for his supporters. Bannon told me it was a good start, so we'll see where this goes from here and whether or not this will actually do enough to quell a lot of that dissatisfaction among his base.
And there's even more to come on this story, including if President Trump actually has the grounds to sue. We'll hear more from our CNN senior legal analyst in our next half hour. All right, now turning to the latest on President Trump's health. His physician With something called chronic venous insufficiency.
Yes, hadda waa hadda.
Simply put, it's a condition where certain veins don't work the way that they should.
Yes, xanuunkaasaa ku dhacay.
Now, the disclosure comes after questions were raised about pictures like this showing the president's ankles quite swollen.
Cagaha say u barareen arag. Oh my goodness.
What's interesting to me about this diagnosis is that the president didn't have it 3 months ago when he had his annual physical exam with Dr. Sean Barbabella at the White House, where they documented that he had no edema. So, while they're calling this chronic venous insufficiency, which it sounds like it is, it's really more of an presentation of that, which is why the White House did a number of tests to make sure that this wasn't something more severe.
Hello, America people.
Now, some 150,000 Americans are diagnosed each year with the same condition as the president, and the risk goes up with age. We should note President Trump will be 80 years old next year. President Trump and Federal Reserve Chair Jerome Powell continue to exchange barbs over the $2.5 billion renovation headquarters.
Hadal qowdhan soo dhawow aboowe. Seetaa madax sare.
Brian Todd has more on the controversy.
President Trump and his allies have been absolutely hammering Jerome Powell over this renovation of that Fed building
Odaygiya ah wax nooga dhacee si usoo habaarayeen kuwii Soomaaliya jooga. Odaygi waa naga xanuunsan. Reer Maraykan haddaan nahay. Odayga ishiyaa la kacday. Hal mar ayaa la dhahay no.
Billion dollars. It includes upgrades, updates to aging
Odayga inuu naga dhintaaba aaba suurtagal ah.
Grids, plumbing, HVAC, fire detection systems.
Khataraas ku jiraa, khatar.
Were antiquated. These buildings were built
Wax yar lee sheegeen. Hadda gaal waa ogtaa jabkiisa waa qarsadaa mayno. Halahaas ay sheegeen hala ka weynaa jiro. Ayaga hadda waxay dhahayaan waxaan macno ma laha, wax saa u weyn ma ahan, wuu la noolaan karaa. Laakiin uma malaynayo odayga lugihiis way qarxi rabaan mid mid walba intaas ay la ekaatay. Wax yar ma jiro marka luga saas u bararay dhiikaraa aa dhici karto inuu qabo. Kolley dhiikar la-aan maba ahan be odayga. Bas halahaas lee ka rabnay naga joojiyey marka qeeladooda kuwaan wax lee sheeg sheegaan iyagana SCNA. Waryaada waa idin salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Waa gabadhii ina Farmaajo ahayd, gabadhii nabadii nolol ahayd. Sidee tihiin Soomaaliya? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka waraba. Maanta salaanta idinku badbadinoyaa yaa ma istiraahdeen? Marka Soomaali horta waxaa waaye isheeda horta aaday u kulushahay. Odaygii Trump ahaa horta waa la rideen, waa la rideen. Trump ishiini waa haleeshay, si fiicanay wadnaha oga gashay dalaq ma garante. Marka Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahay hana dhaafiya. Aritaagana daawadaas ujeedaa sugbo sug, waxaa idin tusayaa right now. Waxaan ka imaada Walmart meel la dhahaayo. Daawadaasaa la iisoo qoray oo allergy ah. Allergy waxaan qabaa indhaha. Ani maalin dhaweytaan dhakhtar aaday, waxaan iri naagti dhakhtaradayda ahayd, waxaan u baahanahay daawada indhaha oo eye drop inta laga dhahaa.
Ilaahay amarkiisa, gaalada xaasidnimeeba la imaadeenba. Markaa meeshii daawada la iigu diray aan aado oo dhakhtaradayda ay iigu dirtay, annagaa yaab aragna. Annaga naftirka, annaga reer Maraykan haddaan nahay, waa nala soo galay. Markaa meeshii tago, wejiga dhanaaba la ii bedelayba noo. Haa, farmashigii markaan tagayba waxaan iri dhakhtaradeyda hadda daawo iisoo dirtay oo indhaha, allergy-ga indhahaan qabaa, isha dhinacaan jirto. Waxaan iri waa ilmo oo iga ilmeynaysaa, way ina xanuunaysaa, gudaha iga cuncunaysaa, daawadaasaan u baahan. Waaga horena daqiiqadan ku heli jiray. Lugulaha inta wejiga iyo indhaha la ii kala bedelay oo gafuurka dameer laga dhigay oo la i huruufay, aaba waxaa la dhahay kaarkaaga caafimaadka ma ka fargaraynayo gabaree, wax ma kuu sheegnaa, gurigaagaa ku laabanay. Hay, warsee wax u jiraan? Waayahay, can I buy aa ku dhahay, ma gadan karaa? Ma gadan kartid, mana gadan kartid, 2 wiigaadna sugay. Ishaa bi xanuunoosa, xalay isha maba ka seexanin, say wax idinka yihiin? Waxaa la dhahaa kaarkaaga caafimaadka maba ka fargareenaayo. Haa, kaarkaaga caafimaadka isla markiiba ani maba suginba. Markaa meesha kasoo baxay, dhakhtaradeydii aan wacay. Dhakhtaradaa iisoo dhawow waay. Haye, farmashigii ah wax iigu dirtay, sheeko la yaab lahaa iiga soo baxda. Haye waay, maxaa kaaga soo baxay? Dadkii meesha jooga waxaa eri horta nuuc nuuc kale aara tuuyab iila soo baxeena eri wejiga indhaha iyo gafuurka ablii kala gadiy, sida inaa hooyadood iyo aabahood dila camal. Aara tuuga waxaa la dhahaa dadka maarkinoo gafuurka taagayaan oo indhaha kala wareejinayaan. Mareykanka aara tuu aa laga dhahaa. Waxaa eri aara tuu abla iila soo baxayoo daawadina waxaa lagu dhahaa 2 week. Horta caafimaadkaaga maba ka fargaraynayo. Okay, caafimaadkayga hadduu bixinayno aan gataan ku iri. Can I buy aa ku dhahay, because I need it, my eye is hurting, way xanuunaysaa, ishaydu way xanuunaysaa, daawadeeda u baahanay. She say, "Oh, I'm sorry." Dhakhtaradeyda, dhakhtarada ka amar weyn moogtahay Mareykanka. Waxaa waye dhakhtarada aada looga cabsadaa, dhakhtarka iyo iskuulka iyo lawyerka, saddexdaasaa laga baqaa bas. Dhakhtaradeeda isla markiiba way wacda. Waxaa jiray dhahday, gabadhaan soo diray waay aa usiin la'diin daawada, caafimaadkeeda available inuu yahay anaaba u jeeday. Saa maba ma ayada ilama kulmi lahayn caafimaadkayga hadday wax ka qaldan yihiin oo caafimaadka nalaga jaray. Caafimaadkayga still available waay. Waxaa waaye farmashigiina wuxuu dhahoyaa daawadaada caafimaadka mana gadan kartid oo lacag kuma gadan kartid, waa inaadna 2 week sugtaa. See waxay u jiraanay dhahda, maxaa idinka sii ah gabadha daawadeeda sida ugu dhaqsiinaha badan waa inaa u siisaa. Axmedow, waa calaykum salaam walaalo, soo dhawow. Maraykankan ka sheekaynaynaa, way ku dhaaftay. Bas message iisoo dhacay isla markiiba markaan saas u fariista, anoo guriga soo gaarina dhakhtaradeedii waa message iisoo dhacay dhakhtaradeeda ay leedahay, orod ku noqo farmashiga, daawada soo qaado, because isha aaday ku xanuunaysaa. Waa arkay ishayda gaduuday noqotay, allergy-ga indhahaan qabaa ani. Bas anigii yaabaan meel la fariista. Marka Maraykankii waaba waashteenbo, wejigaa la ii bedelay, gafuurkaa la ii taagay. Meesha aan deganahay Republicanaa degan. Magaaladan ani aan deganahay, tuulaan deganahay, Minnesotaan deganahay, laakiin Minnesotaana tuulaan ka deganay. Tuuladan waxaa waaye Trump ciddiisaa degan. Reerkii maxaa degan, maxay tahay, Dimuqratic iyo Republican waay, waa laba xisbi Maraykanka, moogtahay labadaa xisbi. Marka xisbigiisaa degan ani meesha aan deganahay. Saaxiibayaalow, aaratu iyo gafuurtaag iyo indho kala gagadis iyo dhaqdhaq aaba la bilaabayba. Waxaa iri aniga waxba igama guraysiin, xabad aa iga qaadaysiin mala. Ilaahay subxaana watacaalahana intuu joogo Trump Ilaahay xanuun iguma keenaba. Waxaan hadda waa allergy-ga, daawada allergy-ga haddaan cuno waa iska fiicnaanaya. Kaniiniga waxaan kasoo gadan karaa suuqe, wuuna ii yaalaa, waa isticmaalaa. Kaniiniga inaan cuno iyo inaan daawada indhaha ku shubo, labadaas mid waa. Marka kaniiniyaan bahaystaba oo allergy-ga. Marka caddaankii iyo Trump taladiisii annagii reer Maraykanka ahaynayna saameysay Soomaaliya. Shalayaa marka newska aan furay, waxaanba arkay Trump xanuunaa kusoo booda ayadoo la dhahooy. Soomaalida qumayaal waay. Marka ani naftirkayga daraad, shala maahan, daraad aaba saas igu soo dhacday oo actionkaasaan kala soo kulmay qoladii Maraykanka joogtay. Marka Trump hadda xanuunaa kusoo booday, ma garanaysaan? Ummadda Ilaahay ee qaaq hal mar uu kaga siiyey waay. Macal annagii citizenka ahayn Maxay ahayd oley nalagu noqday argagixiso oo waddanka difaacaynay oo waddanka u taagnayn oo citizenka isku sheegayna oo baasaboorada lahayd aafaraha dheerdheer nalala soo galay. Daawooyinkii freega ahaayeen iska qaadanaynay iyo afaaro kasta dalaqow dhahye. Xaasidnimo meeshuu ka gaaro waa ninka iyo xaasiya soo aruursaday adduunka. Ninkaas nin ka xaasidsan Trump asagii Ilaahay waxay kala guraan uu leeyahay. Yaxaas hataa wuu soo aruursaday. Xaasidnimo meeshuu ka gaaray, ilaan waa Yurubiyaan, ma ogtahay? Halkaas iyo wuxuu ka imaaday Yurub. Yurubna dadka say u gumaysato weligeedba adduunyaday ku duushay, Afrikay ku duushay, meel walbay ku duushay, Maraykankanay kusoo duushay. Colonize la dhahaa. Ani waa soo akhriyey, ma garanaysaan? Marka Ameerikada naftirkeeda hataa waa la gumaystay, Yurubiyaanaa gumaystay. Yurubiyaankii uu kasoo jeedaa. Marka Trump hadda waa xanuunsaday, xanuun aan la garanaynin oo xag Ilaahay ooga yimid baa u yimid. Aniga waxaan farayaa cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan ku leeyahay dadka bini aadamka adduunka ku nool ee Xaawiya Aadan ay wada dhaleen, xaasidnimo bahasha la dhaho iska daaya. Qof dhib badanna ha noqonin oo laf dhuungasha dadka laguma noqdo. Waxaa la noqdaa qof bashaash ah, waxaa la noqdaa qof furfuran, waxaa la noqdaa qof aysan dadku hah dhihin. Muslin haddaa tahay iyo haddaa gaal tahayba, waxaad noqotaa qof caadi adoo lafahaaga u naxaysid, sababtoo ah qofka dhibka badan ummadda Ilaahay afkeeda iyo carabkeeda iyo akh aa lagu leeyahay. Ani hadda ka hor waxaan u shaqeynayay home care. Home care waa iska taqaanaa Soomaalida. An shaqooyinkan aad adayga kama shaqeyn karo, naftaydaan jeclahay. Markaasaa home care iska buuxsaday. Laba naagood baan u shaqeynayay. Markaasaa labada naagood midba labadaba laba naagood oo dhib badan bay noqdeen, aada u dhib badan. Maanta sheekooyin fara badan baa idinkaga sheekeynaya oo cajaa'ibkooda wato, oo weliba Maraykanka ka dhacay, weliba khaasatan aniga igu dhacay. Wax aniga aan igu dhicin anu kuma sheekeeyo inta badan. Maanta waa iska sheeka baraley, siyaasadana waan geli doonaa. Waxyaalahaas yaryarka ah oo hoose hataa in laga sheekeeyo waa sax, si loogu cimri qaato. Dadka hadda Maraykan usoo ordaayo si ay ugu cimri qaataan. Shaqo marka hore waxaan ka shaqeynaya line. Ani Maraykanka waxay u maleynaysaan dheeldheel in lacagta la iskaga soo gurgurto, dhulka in laga aruursaday moodayaan kuwa Afrika jooga, moogta. Shaqo line aan ka shaqeynaya oo dhib badan, dhib badan. Dadka reer Maraykan ay fahmi doone, oo company ice creama u shaqeyn jiray. Markaan shaqadii u adkeysan waayey, habeenleyna waan ahaa. Shaqadii markaan u adkeysan waayey, dhibka, adayga, kadeedka, waxaan kuri waa shaqooyinkii loogu talagalay dadka xabsiyada ee dadka soo dilay inay ka shaqeeyaan loogu talagalay in lagu cadaabo baa dadkii Africa ka yimid iyo Eeshiyaankii iyo indhayartii iyo Mexicaankii iyo waxaasaa la yiri, "Line gala, aabihiin futada ka wasee." Soo Maraykan, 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 Maraykan maynaa ku waalanin. Welcome to the hell, welcome to the hell. Soo gala naarta. Soo naarti ma aha wax laydinka celcelin waayo ood wadamadiini usoo burburiseen. Weliba siiba anoo Soomaaliya haddaan ahay, anigu wadankayga waa soo burburiyey, adduunka anaa ugu ayaan daran. Waan yaabay, waxaan idhi, "Allabaaye, Africa markaan joogo jannaan moodayay. Maraykanka waxaan islahaa Maraykanka haddaad tagto, maxay ahayd tolay, nolosha adduunkaad geli doontaa, baq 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 baq." Markaasaa la yidhi, "Welcome to the hell, welcome to the hell, abaayo." Linekaanaad istaagay, nin cadaanana dhabarkaaduu taageen. 9 bilood baan ahay anoo xaamilo ah, waxaan ka shaqaynaya line. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer Maraykan dhiigooday cabbaan, dhiigooda. Anoo xaamilo ah habeen baa wuxuu igu sameeyey managerkayga. 6 bilood baan markaas ahaa. Line baan marka taaganaya, cagihii mid walba sida hadda maxaan ku keenay Trump. Trump hadda cagihiisa sooma bararin, lug walba intaasay la ekaatay. Gacmaha waan qaadi la ahay, bararka iga saaran. Ice cream baan saa u guraya anoo daalay daalay oo 6 saac oo habeennimo waxaan kasoo bixi jiray. Marmarka qaar 6 saac, marmarka qaar waxaan kasoo bixi jiray 2 oo AM hadda oo habeen ayaa, iyo marmarka qaar waagaa noogu beriyo 6kaanu kasoo baxaynaa markay nagu badan tahay hawsha. Marka anoo 6 saac habeennimo intaan gaaray galabta soo galay, galabtaan soo galay shaqadaasi ah 6 saac oo habeennimo. Wax yar oo waxaad haysataa gebigaagaba 30 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo breakaad haysataa. 2 saac iyo bar markaad taagnaato baa waxaad helaysaa 30 daqiiqo oo breaka ama 15 minute oo breaka. Lacagtaadana way ka go-an tahay, ilaan waad baxday.
Baa ninkii meesha iska lahaabaa isoo ag istaagay. Markaasuu yiri, "Waxaad u shaqaynaysaa slow, slow baa inta laga dhahaa, si fiican uma shaqaynaysid," buu yiri. "Slow baad u shaqaynaysaa." Waa 6 saac 3 meeshaan istaagay anoo xaamilo oo 6 bilooda. 3 meeshaan istaagay baan 6 saac taaganahay, waa habeennimo. Sheekadu way nagu dheeraatay, ice creamkii baa nagu batay. Marka shaqooyinka Maraykanka waa cadaab caadiyaan ku dhahay, cadaab caadiya. Line-kii markaan u adkeysan waayay baan habra iska raadsaday. Waxaan idhi, "Hoogayoo ba-ay, waa dhintay, ma nooli." Markaan dhalaayay baan fasax kasoo qaatay, shaqadii dib dambe ugumaba noqoninba. Waaba cadaab caadiyaba dee. Markaasaa idhi, "Ba-ayoo ba-ay oo Maraykanka ma inaan cadaabkaasaan kasoo doontay?" Walaalayaalow, waa ka tagay. Waxaan idhi, home care baa ii dhaamay. Waxaan laba islaamood baan helay oo home care. Home careka waad iska fadhin, maogtahay? Waxaan cadaabtan maahe, waqtigaad rabtaana ka shaqaysan, ama maalin baad geli ama habeen baad geli. Shaqo badan ma aha, waa shaqo iska yara adag, waa shaqo fudud waa, laakiin tan kalaa adeeg ah oo line-ka. Labada naagood marka waa cusuriyaal, dadka xunxun baan ku keenay sheekadan, moogtahay, ee dhibka badan. Trump hadda waxaa ku dhacay, dadka dhibka badan waa la habaaraa. Marka waxaa la ii geeyey afar naagood. Waa company dhan weeye meesha home careka, waa company dabaq dheer weeyaano, qofkaad rabtaad choose garaysanaysaa, ma garatay? Marka ani labaan qaatay, labadii aan qaatayba laba khataarayba igu noqdeenba. Salka dhulka inaan dhigamaba rabaanba. Maanta 12-ka jaariyad camal baa laguu adeegsan. Waxaa soo qaba, waxayna rabin bay ku dhihi hataa, waxaas iyo waxaas keen. Ilaan gaal waa gaal. Waxaa la yiri, naari naari meel qabow ma leh. Markaasaana show tiibaa kuu dhaantay. War waa maxay wuxuu habay kala dardaran yihiin. Laba kalaa haddana la i tusay, labadii kalaa janno noqdeen, labadii kale macsonkor bay noqdeen. Labadana waa ka tegay. Labadaydii baan ilaa hadda u shaqeeyaa, ilaa hadda anu home care aan ka shaqeeyaa. Bas hadduu Ilaahay ku idmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labadii marka ay dadka dhibsanayeen waa dhinteen. Labadii Soomaalidii oo dhan markay meesha soo buuxsato, labadaasaa lasoo mariyaa dhibka badan. Waa mid aan u bixiyey Hitler walaashii, waa Jarmal, waxay kasoo jeedaa Jarmal bay kasoo jeedaa dhalashadeeda, hadda way dhimatay. Labadii dhibka badnaa ee dadka dhibi jiray way dhinteen, hadda waa iga hooseeyaan. Labadii fiicfiicnayd baa ii nool hadda, oo ummadda weliba kuwa Soomaalida qaar waxay u bixiyeen heblaayo janno iyo waxbay sheeg sheegayeen. Marka Maraykan shaqadeedu horta waa cadaab, igu soo roor ma aha, naari meel qabow male. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, meel walbood joogtaan iyo gaalow, waxaan idiin sheegayaa inaad dadka aynaa dhibin. Dadka ha dhibina. Haddaad dadka dhibtaanna sidaa Trump baad noqonaysaan. Hadda Trump wakaa nafta allalow. Dadka karaahiyada ma fiicna. Anigu dadka karaahiyada waa nabcahay, dadka karaahiyada ah, dadka dadka dhibo, dadka qofka markuu kuu shaqaynayo inay gumaystaan isku dayo. Qofkan waa adoo kale, waa bini aadan adigoo kale ah. U naxariisa dadka, qof naxariisla waa inaad noqotaa. Ha isqaadqaadin, ha isla weynaanin. Shaydaan baa janno kaga soo baxay isla weynan iyo kibir. Marka Soomaalida muslimiinta ahay, ha isgumaysanina idinkana. Wallaahi waa tala fiican. Haddii kale uqubada dadkaa idinku dhici, wayna kaa soo bixi. Haddayse adduunyada kaaga soo bixina, aakharay kaaga soo bixi. Dadka dhibka badan ma fiicno ee ah alla qofku dhib badanaa. Laba jeer haddii iyo saddex jeer lagu dhaho, waxa waay qofku dhib badanaa, qaylo badanaa, buuq badanaa, wareer badanaa, xaasidsana. War waxa muxuu ahaa? Ma war bini aadanka adoo kale ka soo qaad. Hadda hadalkaygu wuxuu ku socdaa bini aadan oo dhan. Trump hadda wakaa, wuxuu dhib badnaado, wuxuu isqaadqaad badnaado, wuxuu kibir badnaado, wuxuu dhaqdhaq badnaado, wuxuu kolba dowlad u hanjabo, wuxuu islaan nacayb meel la soo istaago, wuxuu khataar noqday. Macal annagiibuu khataar nagu noqday. Maraykanka la joognay, caafimaadka iyagiibuu faragashtay, meel walbuu gacanta gashtay, ICE buu dadkii kusoo fasaxay, masaakiintii derbiyada kasoo booday ee miciin biday wadankan Maraykanka, ee maxay ahayd toolay kadeedkan aragtay soo maray, ee jidkaan aragtay soo maray, ee kharash ka soo baxay, ee cagaha ka soo bararay, ee duur cidla soo seexday, ee Maraykan uun Ilaahayow marna geelahaa yuu intuu aruuriyey xaasidnimadiisa uu xabsi ku guray buu masas iyo maxay ahayd toolay iyo ku wareejiyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo, yaxaas Yiri haddaad kasoo boodda iyo xaaskaasaa ku liqi weynanka badan. Waa la isaga daba yimid. Marka amarka Ilaahay, adduunkan amarka Ilaahay buu ku shaqeeyaa. Gaal noqo ama Muslim noqo ama xaasid noqo, adoo Muslin ah walle waad dhadhamin mawdka. Anigu kuma faraxsani oo ma dhahaya aniga maxay tahay ha dhinto iyo waqtigiisuu dhiman, shaqadayda ma aha. Laakiin amarka Ilaahay, awoodda Ilaahay baa kaa weyn. Addoon baa tahay. Diintaad rabta sheego, ama Muslim baan ahay dheh oo dadka dhib oo xaasid noqo, ama gaal baan ahay oo Christian baan ahay oo dadka ciqaab baan marsiin dheh. Ciqaabta Ilaahay baa ku suga. Adigana maxaa tahay? Maxaa tahay? Bini aadan baa tahay. Futadaasaad xaar ka sii daynaysaa. Waxaa tahay male. Hadda waa runtay, waa xaqiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaato ma fiicno. Waa kaa hadda anigu kuma faraxsana xanuunkiisa. Wuxuu dooni ha aaminsanaado, diintuu raba ha aaminsanaado, anu shaqadayda maaha. Laakiin haddaad isqaadqaad badnaato, ogow ee aakhirkaaga Ilaahay awooddiisu waa kaa weyntahay. 80 jir baa tahay, daalaa dhacaya oo waayeel ah oo asagiiba u baahan kaalmaati. 80 jir isagaaba dhadhacaya, dheebar baa u xiran. Markaasaa baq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  niman xoog xoog badan buu soo dirsan oo wada feero waaweyn oo ICE la dhaho, uquba ku dhacday oo iimaanka Alla ka qaaday buu soo dirsanay. Gabgabgab indha cadays, cunug yaro oo Mexican ahayd say u oyday, oohinteedii baan ilaa hadda qalbigayga ka saari laahay. Gabar yar oo Mexican oo hooyadeed la xiraay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miidiyahay ku jirtaa. Wallaahi waan la ilmeeyey, wallaahi waan la ilmeeyey gabadhaa yartaa ICE-ka hooyadeed uu qaadanayay, say u oysay cunugtaa yartaa. Wii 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 wii. Uqubadaas xaggee aaday marka, Turaamow? Uqubadaas ma uquba soo daahaysa ah hadda? Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma uqubadaasa uquba soo daahaysa ah? Maxaa kuu soo arkay? Maraykan waa meeshii lagu soo cararayay ee laga soo doonanayay nolosha. Maxaa imtixaan kaa dhigay? Midda kale, awoodda Maraykan maanta Ilaahay siiyey xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Dadka shaqada ay shaqaynayaan ee wada hard workerka, shaqada ani hadda aan ka sheekaynayo ee cadaabta ah, indho yar iyo waxaa u badnaa dadka immigrantiga loo yaqaano baa shaqooyinka aad adaygaa ka shaqeeya. Hal naagoo caddaana maalinna soo ag istaagtay annagoo shaqadaa ku jirno oo cadaaban, markaasay wallaahi taagnaan weyse. Wallaahi 2 maalmood markay ka shaqaysa naagta caddaanka, maalintii saddexaad way carartay. Dadka caddaanka waa dad jilicsan, ma shaqayn karaan. Run ma rabtaan? Ma shaqayn karaan dadka caddaanka. Shaqooyinka ad adaygaa kama shaqayn karaan. Wallahi way daashay. Oh my back, oh my back bay ku waalatay. Oh my leg, oh my back, oh my hand, oh my woo, oh my woo, say ulahayd ay ku baxday. 2 days ay nala shaqaynaysa meesha anigoo xaamilo ah aan taagnaa. 2 sanaan ka shaqaynaya baan umalayn shaqadaas. 2 year baan ka shaqeeyay shaqa adayga. Marka walaalayaalow, calaykum salaam dhammaantiin, waad islaamaya. Bahalka intaa qaadaan xaafadaha u dira. Maanta waxaa waay waxaan ka sheekeynaynaa Maraykanka. Soomaaliyana dee waaban gelayaa, waa anigaa u sheegsheegayo intaasan Soomaaliya la soo hadday. Shalayna waa aniga odayga Mulaaxe ahaa. Mulaaxe waa aniga karbaashka la dhacay, baqdhe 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 baqdhe. Odayga Puntland dhex fadhiyay waa aniga karbaashka shalay u qoray, qada iyo qureec iyo casho ooga dhigay. SC baa la saaray. Xaasidnimada adna waad eedi doontaa, gafuur weyneyd eh SSC Khaatumo. Xaasidnimada aad ku hayso, sheekada wadaduu Turaan maray baad mari doontaa. Ilaahay ballankii, wadaduu Turaan maray baad mari doontaa. Haddana xanuun kuuma yaro, ma garanaysaa? Shalay waa aniga odayga Puntland dhex fadhiyay, waa anigii saan ogaanta u karbaashay ee intaan shaabog ula soo baxay dhacda meeshaan kaga qaaday Maraykanka, waxaan ku geeyay Soomaaliya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ummadda dhibka ka daaya. Haddaad madaxweyneyaaltihiin, dhimashaa idiin dambayso. Awoodda Ilaahay baa idinka xoog badan. Haddaad shacab tahay oo shacabnimadaada ku ekow, naxariis lahow, akhlaaq yeelo, ummadda Ilaahay ha kaa nabad gasho. Xil haddii laguu dhiibo, ummadda ha ku amar taaglayn. Gafuur weyn meeshaan hala soo fariisan. Xaasidnimada ha la joojiyo haddaad shacab tahay iyo haddaad tahay. Haddii kalena awoodda Ilaahay baa ku sugi adduunyada. Haddaadan awoodda Ilaahay ku arkina, aakharaad ku arki. Waad ujeedaa Turaamka isqaadqaadka, dhaq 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 dhaq, labadiisii cagood buu qaadi laayahay.
Bini aadan muxuu yahay marka? Hal xaboo qandho ahaa ku filan gebigiisaba. Muxuu yahay bini aadan horta? Futa ku xaarla ah oo musqusha xaar geynayo. Maxaad iska weyna? Maxaad isla weynaataa? Maxaad isla weynaataa? Maxaad isla weynaataa? Soo musqusha xaar ma geysid? Marka waxaan leeyahay ummadda isla weyn, ummadda isqaadqaadka badan, ummadda markay ulal amri dadka u noqdaan ku amar taagleeyow, amarka Ilaahay baa ku sugay. Adduunyada haddaadan ku arkina, aakharaad ku arkaysaa. Haa, shacabkana waxaan leeyahay dhulka in idinla eg socda, ummadda Ilaahayna ha idinka nabad gasho. Ha, ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan adduunyadan la joogaynin. Haa, wixii edab daran oo akhlaaq xun ummadda kala hadal, oo waxaa tidhahdaa waxan waad ku khaldan tahay, jooji. U dig mar, u dig laba, u dig saddex, u dig afar, u dig shan, u dig lix, u dig. Marka dambena dee runta u sheeg, runta u sheeg, oo waxaa tidhahdaa waad gar daran tahay, gardaradaada dhinac dadka kala mar. Walaalkaa waxaa la yidhi marna hiil buu kaaga baayay, marna inaad u hiiliso, marna inaad dadka ka qabato. Waa wuxuu hadda ku socda ninka la yidhahda Dani. Dani fartii dheeraatay buu noqday. Waa anigii shalay oo dhan haystay inaan kusoo noqnoqdo mar raba uu waqtiga iga dhumiyo. Anigoo odaygaa xunka ee Soomaaliya dhex fadhiya, madaxweynaan ahayd ku ay 99 madaxweynihii Soomaaliya samaysatay, meel loo raaca lama yaqaano Soomaaliya. 99 madaxweyney leedahay Soomaaliya. Maraykanka halkaasaan kaga baxaya. Governor baa la dhahaa, guddoomiyaa la dhahaa. Waxaad madaxweyne madaxweynada ku haysaan meesha madaxweyne wax la dhahaa ma jiro. Madaxweyne waa hal, waa midka dowladda dhexa haysto, ma garanaysaa? Marka 99-kan madaxweyne aad isla daba ordaysaan, intaad iska daysaan dantiina fiirsada, oo dadka dhibaatada iyo gumaysiga iyo addoonsiga saacadan 2025-ka ay iska daaya, ha iska dhaadhicino. Governor baa tahay, governor baa tahay, madaxweyne ma tiid. Waxaan la yaabanaya maamul goboleedyada kuwa fadhfadhiya ee kulligood isku maleeya antaa amiir, anaa amiir, madaxweyneana. Xaggeed madaxweyne ka tahay? Governor baa tahay, guddoomiyaa tahay. Joojiya waxaan aad iska dhaadhiciseen ee beenta ah, huu haada iyo bararaqda aad iska dhaadhicinaysaan, joojiya. Governor baa tahay adeer, garanaysaa? Governor baa tahay, halkaasaad fadhinaysaa. Haddaad gofornimadaas aad mooddo inaad madaxweynihii dalka xukumayay aad tahay, ma tihid. Ha, jooji waxaad wado iyo nagnagda iyo niikada. Dadkaaga dhinac ka raaco, shacabkaaga ha u horseedin meel xun. Waxaan la hadlayaa, maxay ahayd, tala ninka xuna Puntland dhex fadhiyo oo governorka ah. Governor baa tahay. Governor waa guddoomiye, waa guddoomiye meel fadhiyo weeye. Madaxweyne, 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 xaggaad madaxweyne ka tahay? Yaad madaxweyne u tahay? Waxaa iigu daran kuwa intay soo galeen la khalday ee shacabka madaxweynaha yaga. Xaguu madaxweyne kaaga yahay? Waa guddoomiye, guddoomiye maamul goboleed weeyaan. Midda kale, shalay waa anigii sheegay ee iri, maxay ahayd tole, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaa la baabi'in rabaa federaalka. Federaalkay ku kibirtay Soomaalidu, waa la tirtirayaa, cagtaa la marinayaa federaalka. Shalayna waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, federaal wax la dhaho ma soconayo. Barkee Soomaalidu way kibirtay. Antaa amiir, anaa amiir, caqabad ummadda loo soo diray bay maamul goboleedyada qaar isu bedeleen. Marka federaalka oo dhan waa laga takhalusaya. Xasanna waa dhegeysanay, haddana Xasan baa fadhiyo. Ku seexa kuna soo toos, dastuurkana gacantayadaana ku qoranaynaa. Sheekaaba haysaane, fanaq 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 fanaq. Caqabad caadi oo ummadda Soomaaliyed loo soo diray bay maamul goboleedyada qaar noqdeen. Federaalka hawadaa lagu cunayaa, gebigiisaba Xamar baa laga xukumaa, hala cunayaa. Calankaas buluugga ah meel walba laga taagayaa. Ku seexo, kusoo toos. Waxaan kuu sheegayaa edabdaradan iyo akhlaaq xumadan aad meelaha la taagantihiin ed madaxweynaha jaga, madaxweyne ma ahan, guddoomiye weeye. Waxa meelaha maamul goboleedyada fadhiyo, calaamadana waa la gubi dhammaantood, qashinkaa lagu darayaa, caalankaa buluugga la isugu imaan. Haa, hadda warkaygu idin dhacay soo maha? Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Ummadda ammaan ballaaran siiya. Maamul goboleedow, dhulka in kula eg mar. Haa, Somaliland baa shalay isqaadqaaday, waa anigii shalay ka hadlayay. Dhaq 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 dhaq, meel laga istaagaa la waay. Ninkay nagu dishay dhadhadhadhadha booto baq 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 baq. Markaasaa shaarubaha dhulka loogu soo xiray, qardhab ha ku daayo wareerku.
Maamul goboleed baa tahay, fadhiiso meel. Waad fadhiisan weyday, soo ma aha inaad maamul goboleed tahay oo aad governor tahay oo aad guddoomiye maamul goboleed tahay? Waad garan weysay, fartii dheeraataad noqotay, meel walbaad u booday, waa lagaa soo xidhi. Wataa Somaliland 35 sana waxay ku wareegeysanaysaa anigu dowlad baanahay. Waxa weeye dowladdii dowlad xaggay dowlad ka noqonay? Weligeed dowlad noqon mayso, weligeed. Hadda warkayguma ku dhacay? Xamar baa laga xukumaa, madaxtooyadaasaa laga xukumaa, halkaasay taladeeda taallaa. Way diidda, way isqaadqaaday, soo maaha? Hadda cirka intay gaarto tiir ha u ganto, waa kaasaay, ama cirka ha nagu soo dumiso, bal meel ha gaarto, waa kaas. 40 sana hadda lagu sii socdaa, weli way isla weynta, weli still waxay u malaysaa inay madax inay dowlad tahay bay ismoodaa. Dowlad baana dowlad, weligeed dowlad noqon mayso, anaa kuu sheegay. Puntlandna wadadaasay ku socotaa hadda. Hadda waxay saaran tahay, wadadaasay saaran tahay. Odaygan xunoo neef neefsanayo haddaad meel iska fadhiisin weydaan, cayaarihiibuu ka reebay, wax kastuu ka reebay, shacabkii wuu xidhay, meel buu ku gooyey. Maxay ahayd tole? Wax allaaliyo afar adduunya aakhara shanayso wuxuu u haya male. Waa oday masayrsan, waa jalas, waa qof xanuunsanayo oy ishor dhigeen. Ha, Xasan buu maxay inta la challenge karayn karaa? Xasan buu dowladda Hawiyaha war laga jecli ludda jecli. Shalayna waa la socotay, maantana lama socday. Xagay ku wadaa Soomaali Puntland? Xagay u wadaa? Adaan ku weydiiyey, idhegaysanayo iyo ka idhegaysan doonaan weydii. Puntland xagay Soomaaliya ku wadaa? Hooyadii federaalkaana shalay waxaan u bixiyey hooyadii fadarada. Dad baa iga xanaaqi doona meesha ku jira. Reer Puntland baa meesha iiga buuxda, moogta. Reer Puntland oo nabad iyo nolol isla nahay, laakiin inuu odaygu khaldan yahay way og yihiin. Kuwa badan baa luuqa intay iisoo galeen bay dheen si fiican u karbaash odayga xunka oo reer Puntland oo nabad iyo nolol isla nahay. Ma garanaysaa? Kararabaashka u qor baa lagu yiri, qada iyo quraac iyo casho waa inaad uga dhigta oday xuna gafuurka weyn oo meesha noo fadhiyo. Puntlandna waxba uguma maqno, Soomaaliyana waxba uguma maqno. Waa ninkii Farmaajo laf dhuun gashay ku noqday odayga xunka. Soomaalina maba aha, anaa sheegay, waa oday la qarameeyey, Sinsibaar buu kasoo jeedaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inuusan Soomaali ahayn una dhalanin. Hadduu Soomaali yahay, maxaa laf dhuun gashay kaga dhigay dadka ummadda Soomaaliyeed? Dowladdii Soomaaliya ee la dhisaba laf dhuungashuu ku yahay, waa haystaa, waa ka laadlaadaa. Maxaa caqabad ka dhigay marka dadka meesha ku xaraysan ee laleeyahay bari bay degaan? Hararda sidan isu dhaama, ilma adeerayaal, yaana sidii Somaliland toosh afarqaada laydinku qabanin. Kutub Ilaahay suuqaad ka baxaysaan, ceebe idiinma laabna. Maanta ilma adeeradiin baad ku dhagantihiin ood maxay ahayd tola caayaysaan ood miidiyaha u dhex taagantihiin. Sin iyo saad waa la kala soo caayay, walaalayaalo. Meel uun waddo saxa oo toosan ha laydinkugu yimaado Puntlanday. Waddo sax ah oo toosan Puntland ha laydinkugu yimaado. Waxaa la yidhi Sida Cabdulla Xasan baa intuu u tegay qolada maymaayiga ah ee Raxan weynee degan Baydhaba buu wuxuu yidhi: "Gurub gurub ma aqaanee, af muslin iyo af gaal mid aan idinkugu imaado." Marka hadda sheekadu waxay taagan tahay, Puntlanday, af muslin iyo af gaal mid aan idinkugu imaano. Annaga haddaan Soomaali nahay caqabad ma rabno. Ha, caqabad ma rabna annaga, dhibaato waan ka soo daalay. Jid muslin iyo jid gaal mid aan idinkugu imaano. Intaad nagnagtan iyo nagnagtan daysaan, idinma wadayso, idinma anfacayso. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, calankaa buluugga ahaad aaminsan tihiin. Ka soo hara gaalada, ka soo hara maxay ahayd tolo xabashida, ka soo hara lugooyada, ka soo hara madaxweynahan wareersan. Isdhaafiya eed soo ceshateen mar labaad. Haddaba waad casili kartaana, iska casila odayga cunka. Waa xanuunsan yahay odayga. Odaygaan aad is hor dhigteen eed leedihiin Xasan buu iska dhicin karaa, Xasan buu iska maxaa idinka challenge idin geliyey? Maxaad la masayraysaa? Waxaan maqli jiray il adagaa ma wecelbaa, dhib badanaa ma wecelbaa baan maqli jiray. War dee waxa ha iska saarina ummadda, suuqa ha iska bixinina. Ha ummaddu yaysa idin wadan arkin. Trump wixii ku dhacay baa wallaahi idinku dhici. Inaad laftii walba waxaa maxay tahay wixii la dhihi jiray mooyaha masagada markii la tumayo, Ilaahayow kasha iyo mooyaha laba dhexdooda naga saar baan maqli jiray. War hooy, wax ma idiin sheegaa?
Haddaad garaad leedihiin ood aqli leedihiin, reer Puntland oo meel walba waad joogtaane, sumcadda iyuuna idinka hadlaynin ninka meesha idiin fadhiyo. Haa haa, waxaa la yidhi shimbirkii boodbooda badan baa la yidhi madax abeesuu ku degaa. Yaa hal mar haddii la idin dhaho, carabka la idin saaro, salkaad dhulka ku dhufanaysaan. 30 sano oo soo socotaa dib u noqonaysaan. Ka daaya ummadda Soomaaliyeed lagooyada aad ku haysaan. Ka daaya ummadda Soomaaliyeed lagooyada aad ku haysaan. Joojiya. Tala fiican baan wallaahi idin siiya. Haddaad qaadan weydaanna cirka roobka soo, cirka tiir u gama, cirka tiir u gama. Haddaad warkaa qaadan weysaan, waa idinka sii tagay. Intaa ka badan anigu waqti idinma hayo aan idinku sii dhumiyo, ma garateen? Marka intaasaan Puntlandna oga tegayaa. Way qaadan weyse, soo maaha? Karabaash ayaan qada iyo qureec iyo casho idinkaga dhigayaa. Aad ogtihiin Hawiye intaan karbaashe aad ku raaxaysan jirteen, meeshaasaad soo qori jirteen, ku saca, ka saca. Hadda Puntland baa tooshka lagu hayaa. Somaliland gambar gaaban baan ku fariisiyey oo anigii shalay sheegay, garanaysaan. Puntland baan hadda tooshka ku hayaa. Tooshka diiradda Puntland baa ii saaran. Wax badan baad Hawiye intaan karbaashay ciil iyo cara ii wada qabaan. Halkaasay qoraal iga soo qoran. War anigu idinma nabcanay, waa idin jeclahay, gabadh walaashiin ba ahay oo runta idiin sheegayso. Wax qabsada. Soomaalida waxay tirahdaa la xasuustaa in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeyso. Walaashiin baana, gabadh Soomaaliyeed baa, waa idinka naxayaa. Cidna aniga cadho uma qabo, cidna ciil uma qabo. Cid walba waxay iyadu samayso oo edab darro ah baan kasoo fadhiisan dhahaa inta ul u qaato. Anigu been iyo huuhaa idinkuma akrinaayo iyo waxaan soconina igu socodsiin, weligeedba socon maayaane. Runtaan ka hadlaa, daacad baan ahay, honesty baan ahay. Ummadayda Soomaaliyeed waa wada jeclaa. Wixii gardarno, edab darno, ul baan ula soo baxa. Shaabuuggan halkaa kaga bilaaban Xamar ugu geeya. Maxaa isoo qaxiyey? Maxaa anigay dar xumeeyey? Maxaa dadkaygii dayacay? Maxaa spare parts looga dhigay caruurtaydii? Maxaan u dayacanahay meel walba? Waa runde. Wixii edab daran oo dhan shaabuug baa loo qaataa. Dhacdhee dhacdhee. Anu Maraykan baan joogaa, ima soo gaari kartid. Ma dhuusaad igu toogan? Waa maya. Gafuurkaa taagi. Qabiilkaaga baan soo qabsaday, waan karbaashay. Hadduu waxaleeyo waa lagu karbaash. Qabiilkaad ka dhalatay hadduu waxaleeyo adiga lagugu soo dhagayaa. Cesho, cesho, isceshta, isceshta. Dhulka annagaa wada leh, dhulka waa loo siman yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa dhulka leh. Muwaadinad baan ahay. Wixii khaldan inaan ka hadlo waajib isaaran weeyaan. Adigu ama dhibso ama gafuurka taag ama buuq ama qayli, ma dhuusaad igu toogan? Maxaad maadaa isoo gaari kartidba? Horta anugu magaalo waxaan joogaa nabad ay ka jirtaan joogaa. Haddaad gafuurka taagtana maryahaaga aday kugu uraayaan intaad dhididdo. Gafuur cawa ninkiisuu dhibaa baa layiri. Gafuur maalinna ninka la jooguu dhibaa. Marka runtaan always ka hadlaa. Kuwa Muqdisho jooga yaa karbaashka ugu badan yaa qaadan jiray, waad ogeydeen. Dhacdaasa cuqdad nafsi bay wada qabaan. Mar Xamar imo kuwaa shalay halkaa wuxuu kusoo qoray iyo daraad maaqaan waxay tahay. Wuxuu lahaa Xamar haddaad imaatuu yiri taan kugu dhigo haddaana la yaab. Xamar waa loo simaya, waa meeshaan kusoo koray. Haddaan raba right now baan soo istaagi karaa, waana kaaga awood badanaya. Weliba waan kugu wastay intaa imaado. Kawar kibirkaasaa igu jira, kawar iyo sababta aan kuu karbaasha minaan kaa baqayaa moode. Xamar intaan imaadaan life kasoo galaa. Kuwa badan baa meeshaa kusoo qoraay Xamar haddaad timaado, Xamar haddaad timaado, Xamar haddaad timaado, taan kugu dhigo waa la yaabi doonaa, taan kugu dhigo waa la yaabi doonaa, taan kugu dhigo. Intaan imaado on ka qadeeyo on Aadan Cabdulle Airport kasoo dego oo aan hoteelka xeebta tago oon ku raaxaysto baan kugu soo dulkaadina. Markaasaan kaaga soo tegaa haddana. Labadii nin ee walaalo ah, ninkii lacag labaa weyn. Maxaa la kala guraa? Runta haddaan ku dhinto aniga aakhiro qabriga waan qabanaa. In lagaa cabsanayo baa moodey oo lagaa baqaayo. Magaalada Muqdisho anoo dhex taagan baa naagaha guudka ku dhigi jiray. Weligay baan anigu dadka karbaashi jiray. Maxaad moodaysaa inaan Maraykanka ku bilaabay karbaashka? Soomaaliya anoo joogaan dadka intaa goosan jiray intaa. Hooya, caruur baa tahay, soo barbaar. Caruur baa tahay, soo barbaar. Soomaaliya cid iga xigtaa ma jirto. Xuduntaydaa ku doogan magaalada Muqdisho. Adigu dadkii soo rooray ee indhacadayska ku jiray baa tahay. Aniga laakiin deegaan baan u leeyahay magaaladaas. Waa magaaladan kusoo koray. Aniga ilmaan ku dhalay hataa magaaladaas, anna waan ku dhashay. Cid iga xigto Soomaaliya caasimadana lama kala lahan. Runtaan kuu sheegay.
Waxaan ku uri mooryaan baa tahay, waxaan ku uri tuug baa tahay, waxaan ku uri ummadii baa dhuunta u gashay, waxaan ku uri guryihii baad fiiqatay, waxaan ku uri dadkii baad dhibtay. Ee runaa ma kuu sheegay? Maa isbedeshid? Maxanaaqe ma xanaaqe miya? Dhuuntaa ku kala go-ee miya? Adduunka Ilaahay waxaan adduunka dadka ugu jeclahay ninka run ii sheego. Foosiya waa ku salaamay, Foosiya waa ku salaamay xabiibtay. Run qofkii ii sheegaan adduunka ugu jeclahay aniga oo khaladkayga ii sheego. Adiga marka runta haddii laguu sheego waa diidee miya? Mooryaanaad tahay, guryahaad soo fiiqatay, dadkaad indhaha ka gashay, ummadiibaad dhibtay, tuug baad soo ahaan jirtay, ee haddeer isbeddel. Haddaan ku idhi mama kharaare, kaala igooso. Xamar dadka lagama xigo yaa Xamar dad intaan Xamar imaad niyo. Marmarka qaar waxaan israahdaa ma tagtaa? Markay halkaa wax kusoo qoraan, Xamar haddaa timaado, Xamar haddaa timaado, Xamar guryahaygii baa ku yaallo, hantidaydii baa taallo. Xamar waa weyn tahay, garanaysaa? Waxaan Soomaalida ka maqli jiray maba dhalana dhoortowsan ogaa. Adoon dhalan baan joognay Xamar, oon ku baashaalayn, oon ku raaxaysanaynay. Adeer, intaan gantuuno garsado galbihii markay tahay waa ku soo raaxaysta. Weliba magaalada Muqdisho aniga filla cad baan ka deganaa. Gantuuno yar inta saas u garsadaan galabtii casar liiqadkii markay tahay, kaba yaryaroo degan, tinta intaan intaas kasoo jeediyay, ilaa Ilaahay qurux waa ii dhaliye, baan saas u leegleegan jiray laamiga Taleex. Dhacdhe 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 dhacdhe, yah saa yarta yarta quruxleyda aa la dhihi jiray, waa xasuustaa, ma garanaysaa? Marka maba dhalana dhowrtoosan ogaato 1991-kii aa soo gashaa, qax ku imaata adoo qabqablaynaysid oo indha cadays ku jirtid aa soo istaagtay. Adeer, waa lagaaga horreeyay magaalada Muqdisho caasimada, waa lagu soo hortaabaa lagu soo raaxaysan jiray, hortaabaa lagu soo raaxaysan jiray. Aduu hadeeraad imaata, xabada keentay baa tahay, wax xabadda la dhashayaa tahay. Xamar oo nabad ah baan ku raaxaysanaynaan, baabuur ku wadanay. Sheekaa haysataa, wallaahi bilaahi talaa, baabuur lagu watay aan ku dhahay oo lagu soo dhaqleeyey, waa lagu soo dhaqleeyey. Adi Muqdisho haddaa aragtay, now, right now aa Muqdisho aragtay. 1991-kii aa aragtay Muqdisho, aa lagu soo raaxeysta magaalada Muqdisho. Cid laga xigana mala, waa caasimada ummadda Soomaaliyeed. Waxba qoraalada foosha xun meesha kusoo qorina. Intaan imaadaana kugu wasi karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay. Kuwa soo qoraayo qoraalada foosha xun, magaalada Muqdisho haddaad imaata tii kugu dhacda, maxaa tii kugu dhacda? Maxaa layska guraa? Labadii nin ee walaala ah, ninka lacag labaa weyn, xeebta inta imaadaan ku raaxaysto oon 2 habeen iyo 3 habeen iyo 4 habeen iyo 5 habeen iyo 6 habeen, guryahaygiibaa yaa Muqdisho ku yaallo, hantidaydii baa dhex taallo. Kawaranhe, maxaa haysataa adoo jiingad ku xareysan aad soo hanjabay oo masaakiina oo 1991 aa imaatay, 1991 aa imaatay? Maxaa tahe haddaa imaata? Haddaa imaata, yaa ka aabaweyntahay? Haddaa imaada Muqdisho, inta imaadaan sas ugu raaxaysta, bullet proofaan ku soconaa haddaa imaado, kutub Ilaahayaan ku dhahay. Waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajo u jooga, meeqa jeer baa lagu yiri imow? Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Ilaahayow, Ilaahayow, dhulka ila goo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu jooga meeqa jeeraa lay dhahay imow, oo aan diiday, aan dhahay uma soo socdo meeshaas, aniga howl baa haystaa, shaqaa ii kala taalo, adduunya ii kala taalo, waa shaqeeyaa, qof shaqaysato ilmo korsata ahay, ma helo. Waxaa laygu yiri eelaboorka haddaa kasoo degtid, gaariga qufulan baa lagugu soo qaadaa, sida lagu sii wadana maxaa Cabdullaahi Farmaajo eeriyadiisaa lagu soo dejinaa, eemow. Waan diiday. Dad waaweyn oo culus baa la iisoo diray, weliba way is ogyihiin dadkii, haddana way nool yihiin, way joogaan. Waan diiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gaari qufulan baa lagaaga soo qaaday eelaboorka, kaala arag, maasha Allah, imow walaale, imow, imow, imow. Cunug xunoo jiingad ku xaraysan oo qabyaalad kasoo dhargay waxaas wuxuu soo qoraa, haa, haddaa imaato waa lagu dilaa. Yaa la dili karaa? Wax laga qaadi karaa? Daqsi korkeega saaran hataa cid ka dhigi karta malaha. Waa imaanaa haddaan rabo, haddaan rabana kaskaygii madaxeegaan ku socdaa. Adeer, maxaa la iska gura oo la iska qaadaa? Marka waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saynabey, wacalaykum salaam abaayo, wacalaykum salaam. Mooryaanta iyo cid walbo isnuuxisaba halkaanaan u fadhiyaa, karabaashkeedana diyaar waayaan ku dhahay, ma garanaysaan? Marka qoraaladana inta xunxun ani maba fiiriyaba.
Gadaal baan laakiin ka arkaa kuwa meesha kusoo qorqoraya hanjaba ayaan arkaa. Naq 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 naq. TV xitaa video ayaan dhexdaas aan soo daayay oo aanan qoraalkaba fiirinaynin ayaa waxaas lagu soo dhex qorqorayaan arkaa. Marka waxaan kuu sheegaa, 1991 aad indhaha kala qaada adoo mooryaan ah. Wax aad dadka ka qaadi kartaa ma lahan. Soomaaliya waa jiray, hortaana waa jirtay, dabadaana waa jiraysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa afxumada iyo edabdarrada iyo mooryaannimada iyo indhacadayska iyo tuuganimada iyo jiingad fiiqista iyo xaaraantan aad caadaysateen, maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay idinka qaadi doonaa oo idinka kaxayn doonaa. Muqdisho dad baa xoog ku qabsaday, laakiin haysan maysaan. Cadaalad baa dhalan doonto, dowlad cadaaladaa imaan doonto, dowlad dadka u siman baa imaan doonto, dowlad cadaaladda ka shaqaysaa imaan doonto, dowlad mooryaannimada kaa celisaa imaan doonto, dowlad jiingad fiiqista kaa celisa oo kaa dhigtaa imaan doonto. Yaa ee orodoo intay goori goor tahay sii dadaya meelaad gasho adoo gaajaysan oo faqiir ah oo faqri ah haddana caytame. Faqiir kibirsan ileen waa fookaneeyaa. Ilaahay amarkiisa badana, adoo faqiira oo jiingad ku xaraysan oo maalinna quudatid maalinna qadid aada caytin lasoo taagan tahay meeshaas. Marka damiirka Allaha idiin soo celsho. Dadka magaalada Muqdisho jooga ee tuugada ah way is yaqaanaan, way is ogyihiin dadka dhaco oo jiingadaha fiiqda oo ummadda dhibo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabaraka. Intaasna waxaa iskale kuwa qoraalka soo qoray: "Car Muqdisho imow, car Muqdisho imow." Intaan imaadaan kugu korkaadinaa Muqdisho, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kartidaasna waa leeyahay. Muqdisho waa meeshaan ku dhashay anay oo aan ku dhalay. Markaasaad indha le kaasoo haraya markaa magaalada Muqdisho imaada. Indho alla naagto indho adaka oo geesisana, ilaan geesinimadii ay Maraykan la joogtay, ilaan Xamar baan ka keenay geesinimada aniga aan Maraykanka la joogo. Waa waxaan u dhashay, anaa u dhashay, iskama keenkeenay. Maalinkan media soo galay ilaa up to now weligay isma bedelin hadalkayga. Indhaha qofka cabsanaayo oo cabsadana indhihiisaa laga gartaa markuu hadlaayo. Geesinimada magaalada Muqdisho aan kala soo baxay, wax aan iska keenkeenayo maa. Inta imaadaan kugu dulkaadina sheekaa haysaa. Wallaahi kheyr badanaa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.